Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa aniga Xasan Maxamuuda iyo Abwaan Siciid Darwiish. Soo dhowow, Siciid.
Walaal qaale, waan dhowahay Xasan Maxamed Bilood, aad baad mahadsantahay walaal gacaliye.
Maanta waxaynu halkan dabka inoo saaran heesta Kuu Soo Noqdaya Kaalay oo uu sameeyey Abwaan Siciid Darwiish, oo uu qaado Aadan Galaydh.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad.
Laxamkana uu isagu u sameeyey, muusigana uu tumay Sibsib. Heestaas oo haysata baraha bulshada, bilkhusuusan TikTok, ayaan maanta rabnaa qisaday ku soo baxday inaad nooga dhacdo, heesta naga dhirgiso. Waxaan umalaya heesta un waa dee Soomaalidu maqalkeeday maqashay, laakiin waxa ka hooseeya baan doonaynaa maanta inaad Soomaalidu ogaato.
Waxaa la yidhaahdo heestaas duubitaankeeda ama abuuritaanka heestaas, samaynteeda iyo curinteeda iyo xilliga la duubay xoogaa aada uma kala foga. Waxaan sameeyey 2020 dhexdiisii, in yar ka bacdina wayba soo baxday, oo waxaa la yidhaahdo Aadan si aada u dhaqso badan buu usoo saaray oo maysan daahin, xaggiisa kumay daahin. Laakiin heestu maysan dhammaystirnayn oo dee heesta maansada marka anagu markaan samaynayno maansa ahaan baan wax u samaynaa, laakiin marka bulshada lala wadaagay hees noqotaa. Gabay aad samaysay oo gabay ahaan aad u tirisay baa intay qayb ka mid ah aad fanaan u dhibtid baa waxaa loola wadaagayaa bulshada hees ahaan. Marka dee mar walba uu yar kala dhantaalan yahay oo waa qabyo wixii marka bulshada lala wadaago. Marka maanta barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa iyadoo dhammaystiranna waynu la wadaagi doonaa. Qisadeedana de qiso aad saa usii xeel dheer kuma jirtee, wax yar baynu ka taaban doonaa. Waa tan aan ku horeeya heesta qisadeeda oo anigoo habeen, waxaa la yidhaahdo xilli habeennimo, weliba xilli dambe, anigoo guriga hortiisa iska fadhiyo, iskaga caweynayo oo khad iyo wax iska isticmaalaya baa waxay soo wacay ina Nairobi jooga la yidhaahdo Axmed Kaarshe. Markaasuu igu yidhi, "Warniyow, qisada heesta oo ay ku socoto tabtaasa, tabtan aan heesta u sameeyey qiso ah oo humaag ahaan uu isiiyey." Igu yidhi, "Niyow, saasaa jirta, qoftayda hore aan xoogaa rabaa inaan soo maslaxdo, xaaladdu way igu yar adag tahay, waxaan macnaha ku andacoodo iisoo sameeyo, macnaha aan wax ku maslaxdo." Marka hees waxaan ku uri, waayahay, in yar sug. Humaagii oo isiiyey oo aan aad oogu qancay oo maskaxdayda dhex qaaday iyo heesta unbaa isdoontay. Waan sameeyey, weliba page-keeda koowaad waan u diray. Isaga iyo rag badan baa wada joogay. Marka Cabdiqani Tusma ka mid yahay. Cabdiqani Tusma dadka bulshada way garanaysaa filaya, Tusmo Films ninka iska leh. Marka xoogaa baa adigu wax la falanqeeyey, kabacdi waa lagu soo celiyay, waxaa la yidhi, "War heesta Aadan baa noo dhiibnay, page-keedii labaad ku soo dar, soo dhammaystir." In yar kabacdina wayba soo baxday.
Isla habeenkii?
Maya, in yar kabacdi, muddo yar kabacdi, ha, muddo yar kabacdina way soo, ha, muddo yar kabacdina Xasan way soo baxday oo heestu maysan daahin. Marka qiso ahaan horta waa intaa, iyadoo dhammaystiran aan bulshada la wadaagnana dee waan jeclaayo, weliba waqti hore baan doonayay inaan duubno, laakiin maanta inoo suurta gashay, Ilahay waa mahadda iska leh. Intaanan u gudbin heesta oo dhammaystiran, waxaan in yar ka taabanayaa heesta iyo qaabkay u dhacasay ama qaab wax adigu waxa la feedback ka soo noqday, falcelintii bulshada, khaasatan bahda halabuurka igaga soo noqotay aniga. Waxaa jirta heesaha marka la sameeyo, Xasanow, anagu dee waxaa la yidhaahdo god iyo qaafiyad baan wax ku samaynaa iyo bad baan wax u samaynaa. Marka Xasano, marka heesta markaan sameeyey kabacdi, laakiin waa la laxameeyaayoo laxankaasi anuu waxaan jeclahay in heesta qaabkay ku macaan tahay loo qaado oo aan heesta godkeedii waxba loo eegine, sida ay ku qurux badan tahay loo maro. Waana arrin aan anigu iska jecelahay oo aan xoogaa aad moodin aan dadka hal abuurka kale kaga duwanahay, waayo ninka hal abuurka kale marka heestiisa xoogaa aad moodin godadka la yar jajabiyo oo kale, laxanka heestii meelo badan buu leexinayaa oo maraya. Xoogaa way ka cadhoodaan oo way ka falceliyaan, laakiin anigu waxaa la yidhaahdo waa iska jecelahayba in qaabka ay ugu macaan tahay heestaas in loo laxameeyo. Heesta naaxiyadii baa waxay yara martay godkii bay xoogaa wax yar ka badbedeshay, balse sideedii ay ahayd ayaan maanta bulshada kula wadaagi doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Heestan kuu soo noqday kaale, Xasanow, xoogaa hadalhayn badan iyo saamayn bay baraha bulshada dhexdeeda iyo bulshada ku lahayd. Insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo iminkana iyadoo dhammaystiran baan dee bulshada la wadaagi doonaa. Heestu waxay leedahay: kalgacaylka anigaa keena, kalgacaylka anigaa keena, kolla kaama tegayee ka ahaa kuu soo noqday xubbi kaalay. Wuxuu yidhi: qalbi aad ku kelitaa koonka kaa soo arkoodee kowdhe, ha is odhan kufkaa ka ildheerid. Xoogaa marka xoogaa la yar ammaano qofku isla yar baxaya, ma garanaysaa? Kurbada iyo xumaanta ha kaydin, kasbashada cishqiga koolkooli, waana kuu gefay xubbi kaalay.
Xogaa waa maslaxaad halka ugu dambeysay oo khaladkii iyo wixii dhacayba way isa saarayaan. Waxay leedahay, wuxuu leeyahay: kalsoonida adaa ka waraabshaa, kuna ladha naftayda karaamo, kaamana socday xubbi kaalay. Macnaha haddii xitaa inuu si kasta isugu dhacno, anugu nin meel u socdaa maahi. Kaamana socday xubbi kaalay, naftan kuu hilowdaa kaarka kuu ilmaynasee xubbi kowdhe, naftan kuu hilowdaa kaarka adi kuu ilmaysee kowdhe, ka tir oohintoo ha kadeedin. Ruuxdani kolkay ku yar weydo kax weeyaan jacayl la kurbaysan, kuuna baaqaysee xubbi kaalay. Waxa la yidhaahdo kuuna baaqaysee xubbi kaalay, kaftankaa anaa ku dawooba, kaftankaa anaa ku dawooba. Macnaha yaryaro nusqaan baa ku jirto, kaftankaaga anaa ku dawooba bay ka dhigan tahay. Kaftankaa anaa ku dawooba, kuna lada hurdoo ku baraysta, kaamana socda xubbi kaalay. Kursi baad ku leedahay maanka, kaamana tiraayee kowdhe, anigaa ku jecel keligaa on. Heestan maas ahaan intaasay horta ka koobnayd. Inteeda hore ee heesta soo baxday hees ahaan loo qaadayna, marka loo eego intan, dee waxaa la odhan karaa saddex meelood meel ahaan baa waxa la yidhaahdo ay usoo baxday. Insha Allah haddii laha yidhaahdo.
Intan oo dhammaystiran soo heesta kuma soo wada bixin?
Maya. Waxaa la yidhaha heesta waxaa kusoo baxday labada qalcadood ee ugu horreeya iyo kooraska bis. Iminkana waxa weeyaan
Daqiiqadu markaa noqon socotay.
Wallaahi waa la laxameeyo, laxankaa heesta badinaya iyo kusoo celcelinta iyo muusigaa badinaya. Waxa la Xasan maanta horta heesta qisadeeda intaasaan kusoo gabagabayn doonaa.